Waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha top lineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, laakiin hadda waabaad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo. Yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga gooday oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degan aan wada deganayn baa naga go'ay, Gadabiirsi baa go'ay. Maanta waad iga arkaya Maakhir State baa goday, Awdal State baa goday, Khaatumaa goday. Markaa walaal, inamadiinaa su-aasha ay weydiiyo adeeradiin, haddaad niman Isaaqa tihiin oo Lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa uunbaa Hargeysa iska sharaxaya kana sharaxan. Waa Ciro oo Habar Yuunisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo Ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Bixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gelinaynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimadiiyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin helinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow, adigu soco. Cadnaanow, gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa, gal walaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaan dhammaantiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay qadartiisa gasho qofka dhimanaa malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali. Cadowaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaan leeyahay dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay, dadkiina ay dhalanteedka diideen, qasab cid cid ku qabsan karta ma jidho. Maaqir isteedaa soo baxayso, Khaatumo isteedaa dhismayso, maaragtay bariga Soomaaliya, waqooyi iyo qolo kasto deegaanka ay iyadu xaq u leedahay maamul aan usoo dhismaysaa haddii dowlad wada jirta la waayo. Waayo Soomaali weligeeda isku duuli jirtay kumanaan sano ayaa Talyaani iyo Ingiriis intay seer u dhigaan ayay inta kasoo dusaan isku duuli jireen. Qolo qolo tirtirtayna ma jirto, weli waa laga noolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed oo waqoojiga ha isku soo faynayna. Dadka dhahayo haddii hebel iraaci diido wuu guurayaa, cid aarari karta ma jirto. Balaaya waa aragtay Soomaali intay ka reebtay iyo intay soo waday. Salaascaanay eed 8 bilood midii madaafiicda lagu guraayay, arrintii ka dambeysana waa ogeydeen, kabiyaa laga cararay oo nin walbaa jihadii wejigiisa qabto uu cararay. Saddex saddex boqol ay guryaha Dhulbahanta uga xaraysan yihiin. Kuwaas ma dhul ka miyaa dhulaa ka rarta? Meeqasanaa dul fadhiso madaafiic ku raraysa? Marka islaamahan gambada la ordaaya iyo nimanka inta qayileen filinka isu soo sheego bulkeetiga jajaban isa saaray, waxaan u sheegaynaa dadkiina ha hodinina, beena way soo dhammaatay. Wadanka Soomaaliyeedna wuu guuleysan doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iska lahaan leena.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Farxiyay. Inkastoon jeclahay inaad hadalka maaragtay gobonimadiisa inta badan laga raaco oo aan hadalku inaga xumaan. Waayahay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan siinayaa Dheeman, inanta la yidhaahdo Dheemanay. Dhulku ma guure, dadka guura ayaa hadalladaadii maxay baa guura baa ku jiray. Walaalo, haddii aad arkaysay ninkii Gadabiirsi uu ku yidhi anigu Awdal State baan ahaye, Isaaqow gaadhigiina isku wada, kii Maakhir State uu ku yidhi isku wad gaadhigiini, Khaatuma uu ku yidhi gaadhigiina isku wad, Ciise uu ku yidhi Isaaqow keligiin isku wada, adigu maxaa diiday walaal? Sideediinan reer Sheekh Isxaaq Qaramada Midoobay maxaad u weydiisan weydeen ictiraaf? Waaba idin siinayaane.
Horta dhegeyso walaalo, kelmadda waad hor dhigtay walaalo. Aniga dhegeyso walaalo, ma odhan dadku dalkaa guura, dadka waa guura, ma kuma odhan. Dhegeyso, hadalka halkiisaa lagu tagaa. Waxaan kugu iri qofkii Somaliland diidani de isaga u taallaa. Somaliland qofkii diidani isaga iska tegi doona. Imika kow adiga kaa Dhegeyso.
Xaguu tegayaa? Tegayaa?
Adigu waxaa adiga imika Somaliland mata adigu mise matiid nin reer Somaliland ma ka tirsantay adigu?
Anigu dee Soomaali baan ahay, waxa Somaliland waan ahay oo dee waa dhulkii Soomaalida, dee waa ka mid baan ahay.
Maya, nin reer Somaliland dara baa tahay somaha adigoo asalkaaga.
Somaliland baan ahay. Bal horta ereygan Somalilander ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada lahaa?
Dhegeyso horta, dhegeyso, waad ka soo jeedaa, dhegeyso walaalo, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa.
Ma su'aasha iga jawaab.
Waan kaaga jawaabay.
Somaliland ma dad baa wada lahaa mise Isaaq baa le horta?
Horta dhegeyso.
Bal magaca iga jawaab, iga jawaabtaa.
Wariyaa Hey hey, horboodina dhegeyso. Mid baan kugu jawaabaya. Waxaa tiri saddex shay baan kaaga jawaabaya. Adigu maanta ma tihid reer Muqdisho, reer Muqdisho adigu maanta ma tihid. Ee waxaa tahay adigu reer Somaliland baa tahay. Calankan aad dabadaada maanta dhigatay baan kugu uri, aad maanta siyaatad huwan tahay, adee Soomaali baan ahay baan ku uri. Waxaan kugu uri dadkan maanta hilibkoodii la cunayo ee maxaan ku dhahay, eyda cunayso ee dugaagu cunayo, maxaad uga hadli weyday? Waad ka jawaabi weyday. Waayo imika kale qolkaagu wuxuu ahaan lahaa qolkiiba dadkaa looga barordiiqi lahaa ee la odhan lahaa dadkaa maanta leeday ee lagu la xasuuqay ee maanta barbariyey.
War ilaa shalay ilaa daraad baanan wax kale ka hadlayne, sheeko kale keeno. Waxaan shaqo kale baan hayn ilaa
Dhegeyso. Dhegeyso walaalo, midna waan kuu sheegay.
Haye.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaalo.
Pointiga ka hadal, point, point.
Reer dhegeyso, bootiga waan ka hadlaya, dhegeyso. Waar galmudka adiguna igu soo afixine. Dhegeyso walaal, bootiga markaan ka hadlayna aniguna reer Somaliland bane, ma fahantay? Reer Awdal waa reer Somaliland.
Haye. Gow.
Maxaan reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan.
Bow.
Waayo waxaa la dhegeyso hore, runtaan kuu sheegaya, hadalkan kaa dabageeyo, xuduud baa noo yaala. Dhegeyso, Jarmalku dhegeyso horta. Waxaa tahay walaal, markaan mise kuu egay meel baan wada degan, adigu Ingiriiska degantay, waxaa tahay qof miciinkiisaa liita. Mid baan ku weydiinayaa imika, adigoo maanta Ingiriiska calanka waxaad sitaa, baasaboorkaaga waa Ingiriis, Faransiiska ma soo guuri kartaa? Holland ma u guuri kartaa?
Haa.
Maxaad ugu guuri kartaa markaa? Iga jawaab.
Yaa ii diidaya dee.
Naafa, maxaad ku guuri kartaa markaad iga la degaysa? Maxaad ku guuri kartaa? Kalmadda iga jawaab.
Iminka adigoo aqooni ma lihid Ingiriisku baad igu aragtay, anuu reer Sweden baan originally. Waa anigan soo guuray, waa anigan soo guuray halkan degan. Iska daa wax kale, iska daa.
Absolutely, maxaad ku soo guurtay? Dhegayso.
Liisankayga keliya, liisankayga ayaan Yurub oo dhan ku dhex mari karaa liisanka oo keliya, iska daa baasaboor.
Kelmadaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku uri. Maya, kelmadaan ku weydiiyey baan ku uri. Maxaa tahay? Ma Holandiis baa tahay markaa mise waxaa tahay Ingiriis baa tahay? Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Waxaanay Swedish baanay originally.
Okay, maxaad ku joogtaa baasaboorkaagii weyne aad Sweden ka qaadataad ku joogtaa Ingiriiska?
Haddaan ku joogana maxaa ku jira? Kanna waan qaadan karaa iminka.
Maxaad markaa Maxaad ka sheegi kartaa markaa?
Kanna waan qaadan karaa. Kanna iminka daqiiqad baan ku qaadan karaa ka Ingiriiska.
Haddaba ummadda been ummadda been ha u sheegin. Dadku waa minority iyo majority weeyaan. Dadkan reer Somaliland baanu nahay. Haddaba runta markaan ku sheegno, adiga maanta laalii ka abaan kuri Ingiriiska, adoo maanta isugu dhishaad Ingiriiska dhex taagantahay, ma odhan kartid Ingiriis baanay, isugu dhish baa tahay. Hadalka ma hoos qaadi karayo. Haddaba dadka reer Awdal iyo dadka maxaan ku rahdaa, dadkan maxaan ku rahdaa Awdal iyo dadkan maxaan ku rahdaa kasoo jeeda dadkeena kale Laascaanoodka Sool kasoo jeeda, iyaguna waa saas oo kale weeyaan.
Sool. Sool,
Waayo Muqdisho maanta uma guuri karayaan.
Ha, marka xadkiinu, adiga xadkiinu walaal ma yoocada?
Xuduud baan leeyahay walaalo, Soomaalida dar baan leeyahay walaalo.
Xuduudaadu waa halkee?
Xad baan leeyahay walaalo. Saudiga adigoo iswu dhisha, waa dhegeyso wariya, kelmadan koo dhigay wariya ka fahan.
Waa xaggee?
Waxaan ku adigoo iswu dhisha oo baasaboorka iswu dhishka sitaa.
Heedha Yurub sharciga Yurub iska daayo. Heedha sharciga Yurub iska dhig halkanoo.
Waa Absolute oo saan kaaga dhigaa, oo saan kaaga dhigaa.
Meeshaan doonaan tegi karaaye.
Dheemanay walaalo.
Adduunka waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes ay halkaa ku jooji bes.
Dheemanay, may maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur amo. Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baanan weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadkayagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah.
Waa mahadsan tahay.
Waxa weye reer Soolna annagaa iska leh. Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo
War dadka afka hay gelin.
Hinde haye hadalkaa
Waxaan ku dadku waa reer Somaliland baan ku afka dadka hay gelin, waa Somaliland baan ku anigu.
Joog.
Dadku waa reer Somaliland baan ku wariya.
Joog joog. Maxamuud Maxamuudow galaada.
Inaadeer Inaadeer jaamacow dhegeyso, jaamacow, hadalka qofka ha bedelin, hadalka qofku siduu yidhi ha bedelin inaadeer.
Gurmadow waktigaaga sug, waktigaaga waktigaaga sug, waktigaaga sug.
Walaal, waqtiga isugu xijira waa maqlayna gabadha.
Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo, waktigaaga sug. Maxamuudow gal walaal, maxaad ka fahantay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan tacsoo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag baraa oo maakhristeyda ma garatay?
Adkaatay. Haye.
Gabadha hadalkeeda waxay tiri waa maqlaayay.
Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa inaadeer.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiga.
Awowgaa soo weydii. May, awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii. Ina Cali Koore dhiga, ina Cali Koore jiinta saxeexaye. Awowgaa soo weydii, ina Cali Koore soo weydii.
Halow, qolkaa iga ciyaarin dee dheemanay. Waryaa Abunuur, hadda qolkaa iga ciyaarin qolkayga.
War maya, iyadaaba ka aamusiinayay.
Luma murmo. Aamu, waqtigaaga ee sug, qof kale ma hadli karo, muurgal walaalo.
Samafalow,
Aynu u noqono, aan kaaga jawaabo walaal. Walaalo.
Dee adigu ha ka jawaabin, anaa Somalilander, aduma Somalilander baa tahay.
Waar Somaliland matii dabaaci baa tahay dee, ninkan waa inaad damacdo maaha walaalo. Anigu markaan Isaaq ahay, adiguna aad nin Daarooda tahay, iska daaba hartigayga dhigo, Daarooda aad tahay. Heshiis waxaynu ku gallay inaynu wax isku geygeyno oo aynu cadaalad wax ku qaybsanno. Marka waxay ahayd Daarood, Gadabiirsi, Hawiye, Ciise, intaasaynu hayn. Laakiin shardiga waxa ku jiray Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe xataa ayaa caddaynaya, iminkaan kuu saaraya. Waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraabe lagu yidhi, haddaynu isfahmi weyne ka warramay Isaaqow, dee iminkana qabaayil isku tegaynu nahay buu yidhi, hadhowna inagoo qabaayilaynu kala tegaynaa. Marka walaal, meeshan laantani waa dadkii wax wada lahaa ee hore Ingiriisku siiyey.
Waa kuu garanayaa. Waa kuu garanayaa, waaqicna waa ahay.
Laakiin hadda Hadda walaal, hadda dee anagu Isaaq baa nahay, idinkuna Daarood baa tiine, miyaa wixii aan wada leenahay mise waa tashateen?
Maya, Samafalow, waa kuu Waa kuu garanayaa, waaqicina waa ahay. Nin Sanaag Bari kasoo jeeda baan ahay oo weliba Sangale oo Sandalad, ma garat?
Haye.
Nin marka anigu nin Harti ah.